Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oy bishu tahay 17-kii Disembar oo ah maalin Salaase ah, waxaa runtii farxad weyn maanta noo ah inay joogno dowladdii hoose ee caasimadda Hargeysa, magaaladii ugu dadka badnayd ama ugu weyneed Somaliland, oo kormeerkeygii sanadlaha ahaa een ugu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo guud ahaan waxqabadka dowladaha hoose inaan maanta joogno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, iyadoo aan soo marnay ama kormeerkii aan ku horreynay saaka dhulkii wax laga qabtay ee maamul daadejintii, oo maanta arrimaha ugu mudan ee aan kormeerka ka kow yahay, oo adeegyadii aasaasiga ahaa ee dadka loo hayay ee dastuurkeenu caddaynayay in loo dhaadhiciyo, hoos loo daadejiyo oo la gaadhsiiyo dadka u baahnaa, ay ka mid tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii. Runtii aan arkaya degmadii Hargeysa runtii waxbarashadii runtii ay tallaabo aad iyo aad u weyn, iyadoo hal sano iyo dhowr bilood ku jirta, ay qaaday. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyayn horta marka hore maamulka degmada Hargeysa oo hogaaminaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo dhammaan shaqaale weynahooda sida habsami socodka hawsha leh ee u dhaadhiciyaan hawsha. Aad baan horta idinka mahadnaqaynaa. Waana hawsha lainooga baahan yahay dhammaanteen in nin walba xilkii la saaray sidii loogu talagalay inuu qabto ah, oo ah dadka adeega dadkaan u hayno inaan si siman u gaadhsiino. Mashruucani wuxuu ku bilaabmahayd in awoodda dowladaha hoose kor loo qaado. Mashruucan gebigiisa markaas ku qabsano nimankan maaragtay ajaanibka ah ee maalgeliya, saa la socotiin, waxaa ka shaqeey, waxaa maalgeliya shan wadan ilaa lix wadan baa maalgeliya, waxaana hogaamiye shan hay-adood oo UN ah oo Jimciyadda Quruumaha ka mid ah. Marka la yidhaahdo waxaa laynagu maalgelinayaa 20 milyan, inta la taaban kara dadkeenu indhahooga arkaan waxay noqotaa, waxaa laga yaabaa 6 milyan, 4 milyan, 5 milyan oo wadooyin iyo nidaamada. Laakiin markaan aan isku qabanay dhahno, war lacagta inta lee kale maxaad geynaysaan? Markaas waxaan idinku baraynaa inaad wixiina berito si wanaagsan u maamulataan. Oo mashruucu gebigiisu waxa weeye waa tababar, oo inta yaree kale waxa weeye waa practical la tusayo inay markaa dowladihii hoose la kolka intaasoo loo qabto, maaragtay la taliyaal loo qabto, intaasoo dad aqoon-yahan loo qabto, intaasoo tababar loo sameeyo dowlad, maaragtay loo sameeyo golayaasha deegaanka loo sameeyo, shaqaale loo sameeyo. Waxaasoo dhan markaa lacag lagu bixiyo, in yaroo kooban oo 20% ka ah ayaa la yidhahdaa bal labada boqol ee kunna wixii aad baahi leedihiin sameeya. Taasina maxaa looga jeedaa? Waxaa la tusayaa inaad nidaamka dee adduunyadu iyo horumarku gaadhay ee daahfurnaanta ah in lagu baro oo la yidhahdaa sidaa u qandaraas ku bixiya. Marka horta mashruuca gebigiisu laba waxaa soo dhamaadeen laba weji. Labada weji ee soo dhamaadeen 10 sanay haayeen. Waxay ku soo dhamaadeen majority-gu tababarka iyo intaa maarata lagu tababarayay, lacagta yara kooban ee la gelinayay horumarka degmadaasi. Waxaan galnay wejigii saddexaad imika. Wejigii saddexaad wuxuu u badan yahay imika maamul daadejintii, in markaa adeegii haddaba maadaama awooddii dowladaha hoose la dhisay iyo si wax isu maamul lahayeen, in haddaba adeegii waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo wixii maarata adeegyadii dowladda dhexaysay kolba intii awoodda dowladaha hoose qaadi karaan hoos loogu daadejiyo oo shacabkii loo dhaweeyo. Waxay noo muuqanaysa marka cid kasta oo dee maarata aynu wareegaynay ama daawanaysay in markaa adeegii maanta dhaadhicintiisii waxaa lagu guulaystay in dad shaqaalo hoosaad awal la gaadhayn oo ama nadiifsa ahaa ama ahaa ilaaliye ahaa oo waxbarashadii ahaa ama caafimaadkii ahaa, markii hoos loo dhaadhiciyey dee inay oo dhaqaale awal heli jirin inuu maanta dhaqaale helay, in maanta iskuulkii dayactirkiisii yaraa ee lala dhibaatoonayey, biyihiisii yaraa lala dhibaatoonayey, xilkii markii dowladii hoose la saaray, ilaa xil baa loo saaray laguma canaanayn. Maanta markii xilkii la saaray waxaa caddaatay inay qaadeen oo maanta dee ay biyihiina gaadhsiiyeen, laydhkii ka bixiyeen, dayactirkii u sameeyeen, aynu soo aragna kuraas fara badan, furniture fara badan, qurux badan ay u sameeyeen. Runtii wuxuuna inta badan ka socdaa maanta uu ka socdaa guud ahaan JPLG waa sideed degmo, maamul daadejintuna waxa weeyaan shan degmo imika. Maamul daadejintuna waa shan degmo. Saddex degmo marka hore lagu bilaabay, Iyo laba degmo kusoo biiro ah, Gabiley iyo Hargeysa. Marka sideeddii horta uu ka socday, saddex baan weli aanan maamul daadejin soo gelin. Waxaa la rajeynayaa in sanadkan cusub ay soo gasho degmada Saylac, lix ku noqoto. Degmo gobolladeenii kale iyo degmooyinkeeni kalena waxaa lagu socdaa in inagu dowlad ahaan aan hogaamino, maadaama UN-tu inta badan ay restrictions badan saarto oo dee iyagoo security iyo wax sheeg sheegaya. Laakiinse innaga waxay noo qorshaysan in saddexdii degme oo ah Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Caynabo inay deg deg u bilaabayso, deg deg loogu bilaabayo iyagana sidii loo gaadhsiin lahaa wiigan gudihiisaba waa loo dhaqaaqaya, lacagti waa loo diyaariyey. Taana innagaa xukuumad ahaan isxil saarnay inayna wixii aan ka baranay maamul maarata dhismihii iyo capacity buildingkii dowladda loo sameynayay, innagoo khubaradiina haysana, oo dee khubarada tababarta dowladaha hoose waxay waa khubara Somaliland darisa kuwa, maadaama marka inagu markaan haysana khibraddii hayno, waxaan go'aansanay inagu ka xukuumad ahaan inagu aynu jiidno aynu gaadhsiino gobolladii bariga saddexdaa degmo. Sanadka 2021-kana saddex kale ama yaa lagu dari doonaa sida degmooyinka ayaan bariga ka mid ah. Marka runtii waxaa isleeyahay mashruucu wuxuu u dhow yahay inuu intiisii badnayd la guulaystay, oo horta weliba arrinta maamul daadejinta isbeddelka weyn ee ka muuqda xaggii waxbarashada iyo caafimaadka ay runtii aad u weyn tahay. Hargeysan iyadoo magaalo weyna runtii oo markaa loo eego populationka usoo hoyanaya iyo dakhligoodu aad u kala fara badan yahay, haddana intii taalkooda muddadii koobneed waxaa muuqata inay ka fargareeyeen, sidaa wasiirku sheegay, wasiir caafimaadku sheegay, 50% in ka badan durba inay gaadheen iskuullada ay la wareegeen. Waxaan ku boorinayaa inay intaa dhan insha Allah ay tiigsanayaan, oo dee degmada Hargeysa way weyn tahay. Markii magacii degmada la Hargeysa way weyn tahay, oo dee dhul badan baa hadhay marka magaalada laga baxo. Taa qudheeda waa aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Waxaa kaloo leeyahay arrinta culayska aynu saaraynay ama dadweynuhu waxay aad ishayda ku hayaan laba shay weeyaan oo iyaga u muuqda. Waxaase jira waxaana dadweynaha u muuqan baa jira. Labada shay dadka u muuqdaa waxa weeyaan waa waddada oo qof walba yar marayo, markuu god ku dhacaba inkaara la korooyinkii dowladda hoose xaggee mareen ayaa odhanaya, iyo marka la arko meel qashin iyo bax ku tuulan yihiin. Labadaba indhaha dadweynaha arkaye, ma labadaan intaad daweyn kartin daweeya. Laakiinse waxaan u sheegaynaa, waxaase dadweyne raagiisa u sheegaynaa in badan oo ka qarsoon inay qabteenoo lacagtii wadda ay ku samayn lahaayeen oo ay maanta carruurtoodii inay geliyeen, carruurtoodii inay geliyeen, oo waxbarashadii maanta iskuulladii oo nadiifa oo la dayactiray oo maxaa yidhaheen loo sameeyey inay biyihii iyo leyrkii iyo nadaafaddiina maarata iyo qalabkii nadaafadda ay dul dhigeen caafimaadkii iyo waxbarashadiiba. Runtii taasi dadka uma muuqatay. Iminkaan u sheegaynaa inay halkaa lacag badani oo gashay, lacag badani inay gashay baan u sheegaynaa. Marka waxaan leenahay iyadoo waa waqti dambe weeyaan, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Mashruucana fahamkiisu waa sidaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqada fahamkeeda iyo mas'uuliyadda nin walba horta intu ka dhigta weyan biniaadamku. Anugu waxaan leeyahay inanka Khadar la yidhaha, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, halkaa baynu ku siinaynaa shahaadad weyn baan ku siinayna ninkaas, abaalmarin weyn waynu siinaynaa, sababtoo ah biniaadamku isma qariyo. Intii aan meel soo marnay nin kasta wuxuu lahaa waa nin saacad walba shaqadiisa ka adag oo nala jooga oo wixii loo soo dirayna soo gaadhsiiya. Waan hambalyaynayna kaa runtii, shahaadada waan siinayna. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose maanta inay ay leeyihiin hadday ma u garteen maamulayaashii dugsiyadii 48-taa dugsiya horta magaalada Hargeysa dhexe, 45-taa dugsi ee magaalada dhexdeeda ahaa, hadday u garteen in nin walba ay jaga siiyaan berri mustaqbalka carruurtiisa u dhiso. Taana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dowladda hoose. Waxaana lagu wareejinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada si uu ugu wareejiyo hadhow maamulayaasha ugu wareejiyo. Aad iyo aad baa mahadsan ugu wareejiyaa. Wabilaahi towfiiq.